Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada barnaamijka naxwaha af Soomaaliga oo aad ka daawataan telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qormadii iyo qeybtii 25aad ee isla barnaamijka cilmi afeedka naxwaha af Soomaaliga aynu kaga waranno isla toddobaad kasta amintan oo kale. Si kale haddaynu u dhigno, waxaynu odhan karnaa waa mareegtii labaad qoolkeedii sideedaad. Waa mareegtii labaad qoolkeedii sideedaad. Mareegtii labaad qoolkeedii toddobaad waxaynu ku soo qaadannay oo aynu wax ka sheegnay ama aynu ka taataabannay magaca loo yaqaan qodoblaawe, magaca loo yaqaan qodoblaawe ama jinsiga magaca aan qodobka lahayn. Isla toddobaadkaa hore ee qormadeennii 24aad waxaan daawadayaal ku qaadaa dhignay oo aynu ku sheegnay magacaa aynu nidhi waa qodoblaawe ama magaca ama jinsiga magaca aan qodobka lahayn. Maadaama uu yahay qodoblaawe, waxa keliya ee kala duwaya labkiisa iyo dhidigiisa waxa aynu ku tilmaannay inuu yahay codayn sare oo la siiyo magacaanta lab iyo codayn hoose oo la siiyo magacaanta dhidig. Tusaalayaashii aan ku sheegnay waxaan ka soo qaadan karnaa inan, inan, inan. Marka aad tidhaa ee codka aad kor u dallacdo, lab buu noqonayaa. Inan marka aad tidhaa ee codka aad hoos u dhigtana, dhidig buu noqonayaa. Waxaa kaloo la mid ahaa weyl iyo weyl, waxar iyo waxar. Markaa qodobka magaca aan qodobka wadan haba yaraatee, waxyaabaha lagu kala saaro labka iyo dhidigiisa waa codayntaas oo keliya. Markaa waxaynu ku sheegnay isla barnaamijka ama qormada 24aad kicin sare oo ay leeyihiin ereyada lab. Ereyada lab marka aad tilmaamayso, isla magacaa aan ka hadalnay, kicin sare ayaa loo isticmaalayaa oo ay leeyihiin ereyada lab, iyo kicin hoose ama kicin dhexe oo ay leeyihiin ereyada dhidig. Waxaa kalooynu ku sheegnay, waxa aynu nidhi culimada afafku, nimanka culimada afafka loo yaqaan, waxay ku tilmaamaan dhihidda caynkaas ah. Dhihiddaa marna kor loo qaadayo marka lab la sheegayo, marna hoos loo qaadayo marka dhidig la sheegayo, waxa ay ku tilmaamaan toonka ayaa ay yidhaahdaan toonka. Marka toon macnihiisu waa dhihid. Dhihiddaasi mar way sarraynaysaa, mar way hooseynaysaa, marna dhexdhexaad ayaa ay tegeysaa. Isla qormadeennan 25aad ee maanta aan qaadaa dhigi doonno, haddii Ilaahay yidhaah, waxaynu kaga hadli magaca xarafka e u dambeeyo, magaca xarafka e u dambeeyo ama magaca shaqalka e u dambeeyo ayaa aynu kaga hadli. Dhammaan magacyada af Soomaaliga habkan toosan looma wada yidhaah. Dhammaan magacyada af Soomaaliga habkan toosan looma wada yidhaa. Habkee? Habku waxa uu noqonayaa, yacni magaca aan qodobka wadan, labka iyo dhidigiisu Marka la doonayo in la kala caddeeyo, codayn saraa la siinayaa baynu nidhi magaca lab, codayn hoosena waxaa la siinayaa magaca dhidig. Markaa magacyada af Soomaaliga habka codaynta sare iyo codaynta hoose ay ku kala caddaanayso, ay ku kala qaybsamayaan lab iyo dhidigii, magacaantoo dhan habkan looma wada yidhaa baa uu leeyahay. Iminka tusaale ahaan, inan, inan, geed, geed, weyl, weyl, waxar, waxar, waxar. Codayntaa aan samaynay, codaynta hore waa codayn kor u taal, lab bay noqonayaan. Codaynta dambena waa codayn hoose. Markaa magacaanta caynkan ah waxaa lagu kala saaraa labkooga iyo dhidigooga codayn sare iyo codayn hoose. Haddaba dhammaan magacyada af Soomaaliga habkan toosan looma wada yidhaa, waayo waxaa jira qaar aanay suurtagal ahayn. Qaar waxaa jira dhigmadoodu labka iyo dhidigu ay isku dhigmo yihiin, ay isku dhigmo yihiin, xagga dhawaqana ay isku dhawaq yihiin. Imiga taa hore ee inan iyo inan waa isku dhigmo, hase yeeshee waa kala dhihid. Markaa waxaa jira qaar aanay suurtagal ahayn sidani, iyagoo xarfihii ay isku dhigmo yihiin ayaa dhawaqiina ay isku mid yihiin. Kuwaas waxaa ugu dambeeya shaqalka e. Waa qormadeennan maanta 25aad aan qaadaa dhigi doono, kaas oo ah mid raacsan buu ku leeyahay ereyga salkiisa, kaas oo ah mid raacsan ereyga salkiisa. Magaca marka lagu dhawaaqo xarafkaa uu leeyahay, xarafkaa ugu dambeeye e, e'daasi waxa ay ka mid tahay ereyga salkiisa ayaay ka mid tahay. Magaca guud ahaan e'daa lagama reebi karo, waayo salka magaca ayaa uu ka mid yahay. Shay kasta oo lagu tilmaamo salka magaca lagama saari karo. Ereygaasi xarafkaa, ereygaa marka lagu dhawaaqo xarafka e ama shaqalka e u dambaynayo, yacni halkaa ereye e ma aha xaraf ku soo biiray. Magacaanta waxaa jira xaraf e oo magaca ku soo biiray iyo xaraf aan ku soo biirin oo la odhanayo salka magaca ayaa uu ka mid yahay. Waxaa ka mida kuwan imiga: waraabe. Daawade, magaca waraabe shaqalka e ayaa u dambeeya. Marka la doonayo dhidigiisii waraabe, ilan magac kasta oo aad maqasho, ama qoraal ku hel ama hadal ku hel, siduu doono ha noqdo, magac kasta oo luuqadda aan ku jirna ku jira marka aad hesho waa in dhidigiisa waxa la yidhahna aad baadi doontaa. Sidaa daraaddeed waraabe dhidigiisii waxa uu noqonayaa uun isaga laftiisa waraabe, waayo ereyga waraabe haddii kor loo qaado ereygan kanna hoos, yacni suurtagal ma noqonayso. Waxa aan qaadanayn marka laleeyahay kicin saraa la sameyna, kicin sare magacaanta lagu sameeyo iyo kicin hoose, kicin sare, kicin hoose iyo kicin dhexe, carabka ayaa dhadhansanaya in magacani uu kicin sare qaadanayo, carabka ayaa dhadhansanaya in magacani kicin hoose uu qaadanayo. Imiga inan, inan, ka hore sarrayn buu qaatay, ka dambena wuxuu qaatay kicin hoose. Markaa waraabe isagu ma qaadanayo kicin kale oon taa ahayn. Waraabe dhidigiisiina waxa uu noqonayaa waraabe. Waxaa kaloo la mida, daawade, ereyada xarafka ee u dambeeyo ee salka magaca ka mida. Imiga xarafkaa e waxa uu ka mid yahay baynu nidhi salka magaca. Magaca loo yaqaano gaane waa nooc ka mida libaaxa, gaane iyo wixii la mid ah. Magacaa gaane marka la doonayo, gaane marka la doonayo in dhidigiisii la keeno, sidaa kaa hore loogu dhawaaqay ayaa loogu dhawaaqayaa. Magacyada qaabkan ah, magacyada qaabkan ah sida waraabe iyo gaane oo kale, dhihidda ereyadu xal uma aha. Dhihidda ereyadu Oo marna kor loo qaado toonka, marna toonka hoos loo dhigo, labkiisa iyo dhidigiisa laguma kala sooci karo. Markaasaa daraaddeed dhihidda ereyadu xal uma aha, laguma kala saari karo dhadiga iyo laboodka. Toonka ereyadu ma kala sooci karaan. Toonka ereyadu, hadalkiiood kor u qaaddo iyo hadalkii oo aada hoos u dhigtaa, ma kala sooci karo haba yaraatee labkoogii iyo dhidigoogii. Sida uu u kala soocay oo kale inan iyo inan. Baleeg, inan iyo inan waxaa kala soocaya codka. Shabeel iyo shabeel. Shabeel marka aad tiraa waa lab buu noqonayaa ee toonka kor u qaado. Shabeel marka aad tiraa toonka hoos u dhigtana dhidig baa uu noqonayaa. Laakiinse waraabe, waraabe, labkiisa iyo dhidigiisa codayntan sare ee aan carabka u adeegsanayna ama aynu dhawaqa u adeegsanaynaa ma kala saari karo, ayaa uu leeyahay Brofeser Maxamed Xaaji Xuseen Raabi. Naxwaha afku, daawade, naxwaha afku waa jidmar hayjada dhaadheer. Naxwaha cilmi afeedka aan ku hadalnaa waa hayjado, waa jidmar hayjada dhaadheer. Ujeeddo waa uu isbebedelayaa, waa uu isbeddel iyo isrogrog ayaa ku dhacaya, ama waa uu gagadoomayaa. Sidii aad magac ku ogeyd ayaa magacaanta kaleed uga qiyaas qaadan lahayd ay ka bedelmayaan. Naxwaha af Soomaaligu waa qaybo kala duwan, waa qaybo aan isku mid ahayn, waxaanay ku jiraan erey maalmeedka. Erey maalmeedka aynu nidhaa hadalladeenna caadiga aynu adeegsanno, erey maalmeedkeenna aynu adeegsanno iyo hadalka caadiga ah ayaa ay ku jiraan cilmi afeedka naxwaha af Soomaaligu. Waxaa kale oo jira magacyo shaqalka e u dambeeyo oo aan salka raacsanayn. Markii hore waxaynu soo sheegnay magacyo xarafka e u dambeeyo oo salka raacsan, salka magaca ayuu raacsan yahay baynu nidhi. Markaa labkiisa iyo dhidigiisa codayntu ma kala saari karto, sida waraabe iyo gaane oo kale. Haddana waxa uu leeyahay waxaa jira magacyo xarafka e baa u dambeeya ama shaqalka e ayaa u dambeeya, hase yeeshee xaraf e'daa u dambaysaa salka xarafka ma raacsana, salka magaca ma raacsana. Waxaana ka mid ah kuwan imiga baleeg: xog haye. Xog haye marka aad tiraa e baa u dambaysa, xog haye. Ducaqabe, e baa u dambaysa. Samataliye, e baa u dambaysa. Samawade, geeljire, sharwade, waxyaabaha caynkaasa e baa u dambaysa. Waxaa kaloo ka mid ah kaydiye, kaydiye, qaade, suge, cune, cabbe, tage, diiriye, waxyaabaha caynkaasa. Yacni magacaantan hadda aynu ku dhawaaqnaynu akhrinay waxa weeyaan magacaan xarafka e baa u dambeeya, xarafkaa u dambeeyana salka magaca ka mid ma aha. Maadaama aanu salka magaca ka mid ahaynna, dhadigiisii waxa uu ku imanayaa sidan. Sharci ahaan dhadiga magacyadan labi, dhadiga magacyadan labi waxa ay sharci ahaan u dhigmayaan sidan. Imiga xog haye baynu nidhi, dhadigiisii waxa uu ku imanayaa iyadoo a lagu daro oo xog haya la yidhaa. Xarafkii e ee u dambeeyey baa lagu bedelayaa a, markaa waxa uu noqonayaa magicii xog haya. Xog haye waa labkii, xog haya waa gabadhii. Safarsame dhadigiisii waxa uu noqonayaa safarsama. Ducaqabe dhadigiisii waxa uu noqonayaa ducaqaba. Samataliye dhadigiisii waxa uu noqonayaa samataliya. Samawade dhadigiisii waa samawada.
Geeljire dhadigiisii waa geeljira. Marka sidaas iyo si la mid ah ayaa looga qiyaas qaadanayaa magacaanta caynkan ah. Magaca kaydiye, kaydiye dhadigiisii waxa uu noqonayaa kaydiya. Qaade dhadigiisii waxa uu noqonayaa qaada. Cune dhadigiisii waa cuna. Tage dhadigiisii waa taga. Jooge dhadigiisii waa jooga. Walow aan la isticmaalin hadda, yacni magacaantaa dambe ee aynu sheegnay ee dhadigiisa aynu ku dhadigooga aynu ku dhawaaqnay ee a'da lagu darayo, sida samataliye oo samataliye laleeyahay ama kaydiye oo kaydiye laleeyahay, walow aan hadda la isticmaalin ayaa uu leeyahay Maxamed Xaaji Xuseen Raabi, hase yeeshee waa uu kasi karaa ama waa uu garan karaa buu leeyahay qof kasta oo luqadda ku hadla in ay kala dhigmo yihiin labka iyo dhidigu. Labka iyo dhidigu waa kala dhigmo oo isku dhigmo maaha. Mid walba waxaa loogu soo hagaagayaa qaab iyo hanaan u dejisan oo u gaar ah. Waxaa markaa habboon baa uu leeyahay in la qoro, waxaa markaa habboon baa uu leeyahay ninkaa qoraagii in la qoro xoghaye ayaa la qorayaa marka nin qof xoghaye ahi uu yahay. Marka la tilmaamayo qof xoghaye ah, waa in la qoraa baa uu leeyahay xoghaye. Hase yeeshee marka qaybta xoghaynta cidda fadhidaa ay dumar tahayna, waa in la qoraa baa uu leeyahay xog haya, xog haya. Sida tusaale ahaan dejiye, dejiya, duuliye, duuliya. Yacni qaacidooyinka caynkaasa ayaa la saarayaa baa uu leeyahay. Marka uu haween yahayna in la qoro xoghay, xoghaya. Ninkii waxaa la odhanayaa xoghaye, gabadhiina waxaa la odhanayaa xoghaya. Mareegtii labaad ee naxwaha af Soomaaligu waxay koobsatay, dhegi daawade, 17 qool. 17 qool ayaa ay koobsatay. 17-kaa qool waxaynu kaga warannay qaybaha magaca, magaca qeexidiisa iyo qaybihiisa ayaa aynu kaga warannay. Markaa waxaa ka mid ahaa magaca loo yaqaan magac lakabeed. Magac lakabeed ayaa ka mid ahaa ama magac lamaane. Markaa qaybtan aynu akhriyayno maanta ee tusaale ahaan xoghaye marka laleeyahay, waa xog iyo haye, waa laba magacoo laysu geeyey. Sama taliye marka laleeyahay waa sama iyo taliye. Geel jire marka laleeyahay waa geel iyo jire, waa laba magac oo laysu geeyey. Markaa markaynu ka waran ka bilowgii, markaynu inagu wax ka taataabanaynay ama aynu ka warramaynay, waxaynu uga warramaynay yacni magacu waxa uu yahay, tilmaantiisa, waxyaabaha lagu garto. Imigana qaybtan aynu ka warramaynaa waa magac lakabeedkii, sida dhidigiisu ku imanayo, sida dhidigiisii ku imanayo. Sidaa daraaddeed waxaad xasuusan kartaa in magacyadan sida xoghaye, samataliye, samawade, geeljire, waxyaabaha caynkaasi ay magac lakabeed yihiin. Waa magac lakabeed, waa laba magac oo la isa saaray ama la isu geeyey, waa laba magac oo ka kala kooban laba dhombol. Magac lamaanana waa la yidhaah, magac lakabeedna waa la yidhaa. Haddii aad khudbad ama hadal caadiya aad u adeegsato magacan magac lakabeedka ama qoraalba aad u adeegsato, ogow inaad adeegsatay, daawade, qayb ka mid ah balaaqada. Qoraal baad ku adeegsatay tusaale ahaan ama hadal khudbadeed cid aad u jeedinaysay baad ku adeegsatay magac lakabeedka. Waa inaad markaa ogaataa waxaan aad adeegsatay inuu yahay qayb balaaqada ka mid ah. Waxaa kaloon odhan karnaa halbeeg balaaqeed ayaa saaran ama ku jira magac lakabeedka. Bal haddii aynu tusaale yar oo kookooban ka soo qaadno, waxaynu odhan karnaa iminka tusaale ahaan marka la yidhaha Aqalka Cad ee Maraykanka, Aqalka Cad ee Maraykanka waa aqal iyo cad, waa magac lakabeed.
Maskaxdaadu maxaa takhayulee soo gelaya? Waxaad ka fikiraysaa raadaynta aqalkan cadi uu leeyahay, raadaynta aqalkan cad iyo maskaxda mihnada ku fadhida, waxaasaad ka fikiraysaa ood isweydiinaysaa. Waa aqal iyo cad, midab baana la raaci, midab aqalkii waxaa la raaciyey magac lakabeed, waxaa looga dhigay midab aqalka cad. Maskaxdaada yacni takhayul, maskaxdaada waxbay isweydiinaysaa. Waxaa kaloo la mid a aqalka cas ee Ruushka, Kremlinka baa guriga loo yaqaan aqalka cas ee Ruushka. Maskaxdaadu waxay isweydiinaysaa aqalkan Ruushka looga taliyaa sida uu yahay, qaabkiisa, yacni structurekiisa, waxaasaad isweydiinaysaa. Marka iminka tusaale ahaan maxkamadda Goodirka, maxkamadda Goodirka qofkii arkay waxaa hor imanaysa maxkamaddii Goodirku sawirkeegu siduu ahaa. Qofkaan aragna maskaxdiisu waxay isweydiinaysaa maxkamadda Goodirku sida ay tahay. Aqalka madaxtooyada ayaa la mida. Aqalka madaxtooyada waa aqal iyo madaxtooyo, markaa waa magac lakabeed. Magac lakabeedkana waxaa ku jira balaaqo. Aqalka madaxtooyada marka aad tiraa, takhayul maskaxdaadii waxaa soo gelaysaa gurigii madaxtooyada ayaa kuu sawirmaya, waddadii hormaraysana ayaa kuu sawirmaya, yacni cilmi caynkaasaa ku jira. Waxa aqalka golaha wakiilada, aqalka golaha wakiilada, xerada Birijeex, xerada qaybta, yacni cilmi balaaqeed baa ku jira magaca loo yaqaano magac lakabeedka. Marka waxaad garan kartaa magaca loo yaqaano magac lakabeedku waxa uu xambaarsan yahay balaaqo. Qofka marka loo sheego maskaxdiisu dareen ay celiso oo magacaa magac lakabeedkaa uu isweydiiyo oo uu maskaxdiisa ka showro. Waxaad garan kartaa, daawade, hay'adaha iyo idaacadaha caalamka, hay'adaha iyo idaacadaha caalamku, bal u fiirso magacaantooda. Magacaantoodu waxay ka kooban yihiin magac lakabeedyo, waa magac lakabeed. Markaa magac lakabeedka waxaa ku jira cilmi halbeeg balaaqaad ayaa ku jira. Sidoo kale waxaad garan kartaa in magacyadan sida kaydiye, qaade, cune, cabbe, suge iyo magacaanta caynkaasee la midii waxay ee barnaamijkan aynu u adeegsanay tusaalayaasha, waxaad garan kartaa in ay yihiin magacii la odhan jiray magac falsameeye. Magac falsameeye magacii la odhan jiray in uu yahay baad garanaysaa. Magac falsameeye af carbeedka waxaa lagu yidhaah, baynu hore u soo sheegnay, aynu nidhi alismulfaacil, alismulfaacil. Marka waa magac falsameeye. Magac falsameeyuhu tilmaamaheennii hore waxaynu ku bixinay wuxuu mas'uul ka yahay samaynta falka, wuxuu mas'uul ka yahay samaynta ficilka, wuxuu damaano qaadi karaa samaynta ficilka. Marka samaynta falku ayuu samayn karaa. Imiga cune marka la leeyahay, qofka wax cunaya cune. Qaade waa samayntii qaadido, cidda samaynaysaa waa qaadaha laftiisa. Tage, kan tegaya laftiisa ayaa samaynta tegidda samaynaya iyo wixii la mida. Markaa dhalinta falka ayuu xambaarsan yahay isagu. Sidaa daraaddeed haddaad hadal caadi ah ama isaga laftiisa hadal qoran, hadal khudbadeed ama gabay, hadal gabay aad u adeegsato magacan loo yaqaan magac falsameeyaha, waxaad adeegsatay, daawade, halbeeg balaaqaad. Halbeeg balaaqaad ayaad adeegsatay, waxaad isticmaashay qeyb balaaqada ka mid ah. Markaa waxaan odhan karnaa magaca loo yaqaano magac falsameeyuhu ee af carbeedkana loo yaqaano alismulfaacil, ee ay ka mid yihiin kuwani kaydiya iyo qaade, cune, cabe, suga, waxyaabaha caynkani haddii aad adeegsato, waxaad adeegsatay halbeeg balaaqaad. Waayo magaca laftiisa waxaa ku jira halbeeg balaaqaad ayaa ku jira. Waxaan ka soo qaadan karnaa xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalame. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Nebigu waxa uu leeyahay, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee, haddii ida altaqa almuslimaani, Laba qof oo muslimi hadday kulmaan, bisayfayhimaa, labadoodii seefood hadday ku kulmaan oy dagaal iskaga hor yimaadaan, falqaatil, ka la dilay oo dilo ah oo isam faacil ah, oo kan imiga aynu ka warramayna aynu leenahay halbeeg balaaqaad baa ku jira ah, iyo walmaqtuul, kii la dilayba, fi naar, naarta ayaa u sugnaatay buu yihi Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waxay weydiiyeen kan wax dilay bal ka warran bay yidhahdeen, kan wax dilay. Famaa baalulmaqtuul, kii la dilay ka warran bay yidhaahdeen. Haa, cafwan, famaa baalulmaqtuul, kii la dilay xaalkiisu, kan wax dilay garanee, kan wax dilay garanee. Famaa baalulmaqtuul, kii la dilay xaalkiisa bal ka warran bay yidhaahdeen. Markaa nebigu wuxuu ku jawaabay innahu kaana xariisan calaa qatli akhiih, isaga laftiisu waxa uu ku dadaalayey inuu walaalkii dilo. Markaa waxaynu leenahay magacan loo yaqaan magac falsameeyaha halbeeg balaaqaad ayaa ku jira, halbeeg balaaqaad ayaa ku jira. Waxaa kaloo la mida kuwan magacyada ee u dambayso ee aynu leenahay waa magacaanta loo yaqaan magac faldhaliye ee halbeeg balaaqaad baa ku jira aynu leenahay. Waxaa kaloo la mida maareeye, dhadigiisii waxa uu ku imanayaa maareeya. Duuliye, dhadigiisii waxa uu noqonayaa duuliya. Dejiye, dhadigeedii waa dejiya. Meere, dhadigiisii waxa uu noqonayaa meera. Waayo Soomaalidu waxay tidhaa meeri way ku meerisaa, waa mahmaa Soomaaliyeed, meeri way ku meerisaa. Waxaa kaloo la mida gudcur gude, dhadigiisii waa gudcur guda. Cadda socde, dhadigiisii waa cadda socda. Cadda feedhe, dhadigiisii waa cadda feedhe. Soo koobidda qormadeennan 25aad waxaan ku soo koobaynaa magaca xarafka ama shaqalka ee u dambeeyo, xarafkaas oo ah mid raacsan ereyga salkiisa. Dhawaqa codka laguma kala saari karo labkiisa iyo dhidigiisa. Tusaalihiina waxaynu ka soo qaadannay waraabe markuu lab yahay dhidigiisuna waa waraabuun. Gaane magacaas oo laba dhidigiisuna waa gaanuun. Codayn laguma kala saari karo baynu nidhi haba yaraatee. Dhihidda ereyadu xal uma noqon karaan ay ku kala saaraan keebaa dhidiga keebaase laba. Toonka ereyadu ma kala sooci karaan, siday u kala sooceenba inan iyo inan toonkaa kala soocay. Markaa waraabe iyo waraabe toonku haba yaraatee ma kala sooci karo. Waxaa kalooynu sheegnay daawade magaca shaqalka ee u dambeeyo in salka magaca raacsiisnayn, in salka magaca xarafka e salka magaca ma raacsana. Sida tusaale ahaan xoghaye, samataliye, samawade iyo kuwii kaleynu tilmaannayba. Waxaa kaloo la mida kaydiye, qaade, cune, cabbe. Dhadiga magacyadan labi waxay ku imanayaan baynu nidhi halkaynu xoghaye ka nidhi xoghaya oo ah lagu raaciyo, samataliya halkaynu ka nidhi samataliya, samawade, samawada, waxyaabaha caynkaasa, kaydiye, kaydiya, qaade, qaada, cune, cuna, cabbe, cabba iyo wixii la mid ah. Meerisyada naxwaha af Soomaaliga maanta halkaa haynoogu joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa soo diyaarintii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa bahdii telefishinka qaranka oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.